Kooxda Talyaaniga AC Milan ayaa waxay shaacisay inay lasoo wareegtay rugcadaagii khadka dhexe ee xulka qaranka Croatia, Luka Modric. Kabtankii kooxda Isbaanishka, naadiga Isbaanishka Real Madrid, Luka Modric. Sidaasi waxaa sheegay Massimiliano Allegri, macalinka kooxda Talyaaniga. Modric ayaa si xor ah ugu biiray kooxda Talyaaniga isagoo ka tegay kooxda Isbaanishka kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda Real Madrid. Modric waxa uu imaan doonaa bisha August. Waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, Allegri ayaa sidaa ku yidhi shir jaraa-id oo uu qabtay tan iyo markii uu noqday macalinka kooxda Milano. Real Madrid ayaa wajihi doonta maalinta beri ee Arbacada kooxda Faransiiska Paris Saint Germain ka hor tartanka koobka kooxaha adduunka, kaasoo la qorsheeyey in Axadda soo socota la qabto kulanka finalka. Modric ayaa ku biiri doona tababaraha cusub ee Allegri, taasoo qeyb ka ah qorshaha dib u dhiska kooxda Milano kadib xilciyaareed niyadjab ahaa oo kooxda ay la kulantay xilciyaareedkii lasoo dhaafay, markii ay ku dhammaysatay kaalinta sideedaad, waxaana ay usoo bixi weyday tartamada Yurub. Allegri ayaa shirkiisa jaraa-id ee ugu horreeyey wuxuu yidhi: "Taageerayaasha waxaan leeyahay, waxaa ugu muhiimsan waa in aad si adag u shaqaysaan maalin kasta. Sida keliya aad ku soo ceshan kartaan sharaftiinna waa inaad mas-uuliyad iska saartaan natiijada. Xaqiiqda, waxaan u baahannahay taageeradiinna." Tababarihii hore ee kooxda Milan ayaa mar kale ku biiray kooxda isagoo bedelay Sergio Conceição oo laga ceeriyey dhammaadkii bishii May naadiga Milano. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay isbeddel muhiim ah oo kooxda ka hor xilli ciyaareedka cusub. Modric oo 39 jir ah ayaa dhammaadkii bishii May wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Real Madrid, isagoo soo afjaray waayihiisii koobabka kooxda caasimadda Isbaanishka ka dhisan, isagoo ka bilaabay kooxdaasi inuu u ciyaaro sanadkii 2022-kii kadib markii uu ka tegay kooxda Ingiriiska ee Tottenham Hotspur. Waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or Modric 2018-kii. Waxauu kooxda kula guuleystay ku dhowaad 30 koob oo ay ku jiraan lix koob oo ah koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League.